Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, ku soo dhawaada darsigeena labaad ee kooraska IP version 4 basics. Waxaana darsigan ku baran doonaa sida loo qoro IP version 4, nidaamka loo raaco, shuruudaha qorista IP version 4 ka ayaan arki doonaa. Waxaan baran doonaa sidoo kale subnet mask, practice waan sameyn doonaa inagoo isticmaalayno Cisco Packet Tracer. Darsigana sidoo kale waxaan ku baran doonaa computerka realka sida loo siiyo IP version 4 iyo halka laga siiyo ayaan wada baran doonaa. Waxaana diri doonaa assignment, waa assignmentiga koowaad ee kooraska. Arday kastana waxaan rajeynayaa marka inuu ka soo shaqeeyo assignmentigan, waxaadna iigu soo dirtaa marka emailka ku qoran ee descriptionka video. Aan guda galna marka darsigeena. Waxaan ku hormaraynaa tusaalahan. Kaba soo qaad, waxaan hadda halkan ku haysanaa IP address oo ah 192.168.1.1. Hadda kan waxaan dhihi karnaa marka waa IP version 4 ee real ah. Hadda waxaan baranaynaa marka shuruudaha ee qorista IP version 4 ka ayaan wada qaadan doonaa. Okay. Haddaan marka guda galno, waxaan leenahay sida tan: IP ga markii la qorayo ama IP version 4 ka wuxuu ka kooban yahay afar block ayuu ka kooban yahay ayaa leenahay. Halkan ku qorno shuruudaha iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay IP version 4 ka. Waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay afar block ayuu ka kooban yahay. Hadda waxaan ujeednaa marka inuu ka kooban yahay afar block. Waxaa inoo caddeynaya marka waxaan haysanaa hadda afar qaanad ayaan haysanaa. Qaanada koowaad waxaa inoogu qoran number ah 192, qaanada labaad 168, qaanadanna waxaa inoogu qoran number one, qaanadan waxaa inoogu qoran number one. Wuxuu ka kooban yahay afar qaanad. Macnaheedu waxay tahay sidatan: haddii aan dhaho sidatan, waxaan rabaa inaan qoro IP version 4 address oo sin u qoro 10.190.100.40.41. Haddaa sidan IP u qoro, waxaan leenahay IP gani waa qalad. Wuxuu qalad ku yahay wuxuu ka kooban yahay tiro ka badan afar qaanad ayuu ka kooban yahay. Innaga waxaan rabnaa keliya inuu IP oo ka koobnaado keliya afar qaanadood. Qaanad kastana waxaa u dhexeysa marka dot ay u dhexeysa. Haddaad isticmaasho, haddaad u dhexeysiiso wax aan dot ahayn, waa qalad sidoo kale. Tusaale ahaan, haddaan sidaan niraaho 192.178.189 ama 180.1, haddaad sidaan IP u qorto, waxaan leenahay IP-gan sax afar qaanad wuu ka kooban yahay. Hase ahaatee wuxuu ku qaldan yahay qaanada koowaad iyo qaanada labaad waxaa u dhexaysiisay laba dot. Marka waxaan leenahay tan waa qalad. Marka qaabka qoris waa sidatan: afar block ayuu ka kooban yahay, qaanad kastana ama qaanadaha waxaa u dhexeeya dot ay u dhexeeya. Waxaa kaloo hadda rabnaa marka inaan caddeeno qaanadahan afarta ah haddaan soo sheegnay, aniga ma tirada aan doono ayaan ku qori karaa? Tusaale ahaan, ma sida ayaan dhihi karaa IP kun, tiro ka badan kun ayaaba qoray, 1001.2021.10.10? Haddaad sidaan dhaho, IP saxa miya mise ma aha? Haddaan isla fiirino marka hore, sax afar qaanad wuu ka kooban yahay. Waa qaanada koowaad, waa qaanada labaad, waa qaanada saddexaad iyo qaanada afaraad. Qaanad kastana dot aad u dhexaysiisay. Hase ahaatee tirada aad ku qortay qaanadaha ma aha mid sax ah. Marka waxaan leenahay qaanadaha afarta aan haysano tirooyinka ku qormi karo waa sida tan: waa tiro zero ilaa 255 u dhexeysa. Zero waa qori kartaa qaanadaha mid ka mid ah, zero waad ku qori kartaa. Sidoo kale 255 waad ku qori kartaa, iyo numberka u dhexeeya ama nambarada u dhexeeya between zero ilaa iyo 255. Tiro ka badan 255 kuma qori kartid, tiro ka yar zerona kuma qori kartid. Tiro ka yar zero waxaa ula jeedaa minus one, minus five ma isticmaali kartid sidaas. Haddaan meeshan imaano marka aan fiirino IP-gani waxa uu ku qaldan yahay, waxaan leenahay qaanada koowaad waxaan ku qornay tiro ah 1001. Marka 1001 maadaama aan qornay, waxaan leenahay waa qalad. Waxaan rabnaa marka tiro ee u dhexeysa between zero ilaa iyo 255. Zero iyo 255 na waan ku qori karnaa. Qaanadan oo kalena waa qalad, qaanada labaad. Marka haddaan wada qorno marka IP version 4 ee saxa, sidaan ayuu qormi doonaa. Tusaale ahaan 180.12.0.0. Sidaan waxaan dhihi karnaa IP saxa weeyaan, sababtoo ah IP wuxuu kooban yahay marka hore afar qaanad, qaanad kastana waxa u dhexeysa dot. Sidoo kale numberka aan ku qornay qaanadahana wuxuu u dhexeeya ama wuxuu ku jiraa shuruudihii aan sheegnay, waa from zero ilaa iyo 255. Haddaan sidaan dhaho sidoo kale IP saxa miya? 0.0.0.0. Waxaan leenahay sidaan waan qori karnaa IP address, laakiin IP-gani ma la sii karaa computer? Taa marka waxaan kaga hadli doonaa casharada soo socda ayaan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan leenahay IP version 4 kan waa sax ayaan leenahay keliya.
Waxaan kaloo marka aan sax sababta uu ku yahayna, tirooyinka uu ka kooban yahay kulli waa wada zero, waana afar qaanad, shuruudii uu kasoo baxay. Marka laakiin IP-gan ma yahay IP aan sii karno computer? Taa marka waxaan kaga hadli doonaa cashir kale ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale kaba soo qaad IP-gan IP saxa miya? Ayaan karo inay ila fiiriso. Haddaan sidaan dhaho 1.1.1.100, waxaan leenahay IP-gan waa IP saxa, wuxuu ka kooban yahay afar qaanad. Qaanadahana mid kasta waxaa ku qoran number u dhexeeya between 0 ilaa 255. Marka hadda marka qorista aan qornay IP version 4-ka, nidaamka aan ku qornay waxaa loo yaqaanaa decimal ayaa loo yaqaanaa. Waa nidaamka inaga aan isticmaalno tirooyinka caadiga ah, decimal. Waan kala baran doonaa decimal iyo binary iyo hexadecimal waxay kala yihiin, laakiin nidaamka IP version 4-ka lagu qoro waxaa leedahay waa decimal. Ilaa hadda waxaan wada baranay afar, saddex shardi aan wada baranay. Afar block waa inuu ka koobnaadaa. Tirooyinka blockska aad ku qoraysid waa in ahaadaan from 0 up to 255. 0 iyo 255 waad ku dari kartaa. Sidoo kale nidaamka lagu qoro representationkiisana waa decimal ayaan leenahay. Sidaa marka inaan intaan wada fahnay, aan gudagalno marka qaybta labaad ee darsiga oo ah subnet mask. Waa maxay subnet mask? Intaa marka aan subnet mask aan sharxin, marka hore aan isla qaadano tusaale ahaan. Kaba soo qaad meeshan waxaan ku qoray ama meeshan waxaan ku sawirnay network oo ka kooban switch iyo sidoo kale saddex computer. Tusaale ahaan saddexdan computer marka waxaan siinay canaawin ayaan siinay. Canaawintoodana waa sida tan. Kaba soo qaad waxaan siiyey cinwaankan ah 172.16.1.1 tusaale ahaan. Waxaa kaloo meeshan aan siiyey 172.16.1.2, waa cinwaanka computerka labaad. Cinwaanka computerka saddexaad waxaan siiyey 172.16.100.1 ayaan siiyey. Marka waxaan ku dhahay marka waxaad canaawintan saddexda ah aan kala siiyey saddexdan computer waxaad ka soo saartaa qaybta ii matasha networka iyo qaybta ii matasha hostiga. Waxay leedahay macalin, darsigii hore sidaan kusoo wada heshiinay waxaan soo dhahnay waxaan fiirinayaa canaawinta kombiyuutarada aan siiyey. Waxaan fiirinayaa sidoo kale qaanadaha oo numberiskooda ay soo lalaabteen. Tusaale ahaan kombiyuutarkan koowaad oo kale afar qaanad ayuu ka kooban yahay cinwaankiisa. Waxaa marka ila eegtaa qaanadan koowaad iyo qaanada labaad. Waa qaanad ay ku qoran tahay 172 iyo 16. Qaanadan ila fiiri, waxaa ku qoran 172 iyo 16. Qaanadana 172 iyo 16. Qaanadaha labada ah waa qaanadaha ay ka wada siman yihiin dhammaan kombiyuutaradan canaawintooda. Hase ahaatee qaanadaha kale ee labaad, qaanadan labada qaanad dambe waa ay ku kala duwan yihiin. Kan wuxuu noqday 1.1, kan wuxuu noqday 1.2, kan wuxuu noqday 100.1 ayuu noqday. Marka waxaan dhihi karnaa marka sida tan, IP-gan aan siinay saddexdan kombiyuutar, labada qaanada ugu horeysa aan meeshan ku sawiro, aan dhaho qaanada koowaad, qaanada labaad waa ay ka wada siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin marka labada qaanad dambe ay kala duwan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa labada qaanada ugu horeysa canaawintooda waxay inoo matashaa network, labada qaanad dambena waxay u matashaa numberka uu computer kasta uu ka yahay network uu ku jiro. Laakiin sidaa marka inaan kusoo saarnay qaybta matasha networka iyo qaybta matasha hostiga waa si qalada. Oo qaabkan qaab aan raba keliya weeyaan inaan kugu fahansiiyo structure ahaan iyo fahanka basica. Laakiin marka real ahaan la joogo, sidaa inaad kusoo saarto qaybta matasha networka iyo qaybta matasha hostiga waa qalad. Sababtay ku qaldan tahay haddaan ku caddeeyo, haddaan marka tusaale kala qaato, sidaan marka u wada fahno dariiqadan hadda aan isticmaalayno in laga fiican yahay, kadibna dariiqada saxda ah ee aan kusoo saari karo IP kasto qaybta matasha networka iyo qaybta matasha hostiga ayaan qaadanayna. Marka intaan dariiqada saxda u galin, marka hore meesha ila fiiri. Kaba soo qaad waxaan ku dhahay computerkan, waxaan ku dhahay waxaan siiyey cinwaan ah 10.0.0.1. Kanna waxaan siiyey sidatan 10.0.2.5 ayaan siiyey. Kanna waxaan siiyey kasoo qaad 10.0.3.10 ayaan siiyey. Kaba soo qaad waxaan ku dhahay marka su-aashan waxaa iiga soo saartaa canaawiinta saddexda aan kala siiyey kombiyuutaradan, qaybta matasha networka ka soo saar iyo qaybta matasha hostiga. Waxay leedahay macalin, haddaan fiiriyey aniga saddexdan canaawiin aad kala siisay kombiyuutarada, markaan eegay waxaa ii soo baxday arrin ah in qaanada koowaad ay soo laalaabatay. Sorry, waxaan ula jeedaa qaanada koowaad iyo qaanada labaad Inay soo laalaabatay saad u jeedno, 10.0, 10.0 ay ka wada bilowdaan. Taa darteed marka waxay leedahay labada qaanada ugu horeyso waxay ii matashaa networka, labada qaanad dambena waxay ii matashaa computer kasto numberka uu ka yahay network uu ku jiro. Haddaa marka aan fiirino tusaalahan saddexdan IP keliya markaan u eegno, jawaabtaada waa sax. Laakiin meesha in la fiiriyo, haddii aan kasoo kaba soo qaato, waxaan ku dhahay waxaan kusoo biirinay networkan computer kale ayaan kusoo biirinay oo afaraad, waxaana kusoo xiray computerka afaraad network ayaan kusoo xiray. Cinwaanna waan siiyey. Cinwaanka aan sii doono iska fiiri. Waxaan siiyey cinwaankan 10.12.1.3 ayaan siiyey ama dot two kaba soo qaad, sidaan ayaan u qoray. Hadda marka jawaabta isbedelaysa. Hadda ima dhihi kartid, "Macalin, labada qaanadii ugu horeysa waxay ii matashaa networka." Waa qalad hadda haddaan sidaan dhahno, sababtoo ah haddaad meesha ila fiiriso labada qaanadii ugu horeysa IP-gan ka tiro, labada qaanad ugu horeysa iska fiiri, muxuu ka bilowdaa? 10.12 ayuu ka bilowdaa. Kanna muxuu ka bilowdaa? 10.0 ayuu ka bilowdaa. Kanna 10.0, kanna 10.0. Marka ma dhihi kartid marka networka waxaa inoo matasha labada qaanada ugu horeysa, ma dhihi karno. Sidaan aan jawaabtii hore aan kasoo bixinay, waxaan jawaabtii hore waxaan soo dhahnay 10.0 waa labada tiro ee ku kala qoran labada qaanada ugu horeysa ayaan waxaan dhahnay waxay u taagan tahay networka. Hadda marka jawaabta isbedeshay, sababtoo computer waxaa kusoo biiray ka bilowda 10.12, aanan ka bilaaban 10.0. Saa darteed marka inaad kombiyuutarada keliya eegto canaawintooda aad dhahdo marka maadaama qaybtan ay iskaga mid noqdeen, qaybtan waxaan ku magacaabaa network, qaybtan hoos aan ku magacaabaa, qaacida saxa oo aad ku soco karta ma aha. Maxaa saxa marka? Okay, aan marka iska fiirin meeshan. Waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano subnet mask. Subnet mask waa waxa inoo caddeynaya qaybta matasha networka iyo qaybta matasha hostiga any IP address kasto. Meesha ku qoran subnet mask ayaan barnayna. Halkan aan keensanna marka network aan ku practice gareyno, waana dhisi doonaa networkan. Waxaan anagu isticmaalana barnaamijkan Packet Tracer hadda ku wada dhisi doonaa. Waxaan sameynaa marka sida tan. Waxaad halkan ku haystaa switch aan ku haystaa, kaba soo qaad switch aan ku haystaa. Waxaa kaloo aan ku siiyey saddex computer. Waxaan soo qaadanay tusaale ahaan saddex computer ayaan soo qaadanay, afar computer kaba dhigba, afartan computer. Waxaan ku dhahay marka sida tan: halkii aan aniga aan sii lahaa canaawin kombiyuutaradan, aniga waxaan ku siinayaa cinwaanka guud ee wadaagaan ayaan ku siinayaa. Kadibna adiga waxaan ku leeyahay marka u qaybi kombiyuutarada canaawinta. Taa ayaa ka sahlan. Marka cinwaanka guud aan ku siiyo, waxaan ku siiyey cinwaankan guud ayaan ku siiyey, kaba soo qaato 192.168.1.0 ayaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay marka cinwaankan qaado, u qaybi kombiyuutaradan. Waxay leedahay, "Macalin, sax, aan qaato, aan u qaybiyo, ma xumee. Waxaad ii sheegtaa qaanadaha matasha networka, qaanadaha inoo matasha networka iyo qaanadaha inoo matasha hostiga." Marka haddii aan macluumadaas ku siiyo, waad qaybi kartaa IP-ga, laakiin haddaan macluumadaas ku siinin, ma qaybi kartid. Waxaa ula jeedaa, ma labadan qaanad ayaad soo celcelinaysaa oo aad dhehaysaa labadan qaanada iyo matasha networka, mise saddex qaanada network ku matasha, mise hal qaanada network ku matasha? Kama garan kartid. Marka IP hadda aan ku siiyey, waxaa u baahnaanaysaa inaan macluumo kale kusii siiyo ah aan ku dhaho markaad qaybinaysid cinwaankan kombiyuutarada iska fiiri, waxaan kaa rabaa saddexda qaanada ugu horeyso inay soo lalaabato, saddexda qaanada ugu horeyso ayaa kuu matasha networka. Waa inaan kugu sii dara macluumaadkaas dheeriga ah. Marka kaba soo qaad marka macluumada dheeriga ah qaab kale aan kugu sii karaa marka oo ah subnet mask la dhaho, waana sida tan. Waxaan ku leeyahay numberkan ayaan ku siinayaa, 255.255.255.0 ayaan ku siinayaa. Numberkan marka aan ku siiyey oo aan raaciyey IP aan ku siiyey waxaa loo yaqaanaa subnet mask ayaa loo yaqaanaa. Waana numberka kugu saacidi doona kuuna sheegi doona qaybta IP-gan aan ku siiyey kuu matasha networka iyo qaybta hostiga kuu matasha. Asla fiirin marka siduu u matalo. Marka subnet maskiga ka basic ahaan hadda dirsiga aan joogno iyo laba dirsaas aan inagu soo wajahan, qaacidadan qaado. Subnet maskiga wuxuu ka kooban yahay 255 iyo zero, wuxuuna ka kooban yahay guud ahaan afar qaanad. Afarta qaanad oo subnet maskiga uu kuu leeyahay, afartiisa qaanad waxaa ku qormi kara keliya yaa zero yaa 250.
Haddii marka oo sidan subnet maski uu yahay, kaba soo qaad, maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa sida qaanad kasta uu ka kooban yahay subnet maskigani waxay ku aadanaanaysaa qaanad kasta oo IP aan ku siiyey. Qaanada koowaad ee 255 ee subnet maskiga waxay ku aadan tahay 192, qaanada koowaad ee IP-ga. Qaanada labaad ee ah 255 ee subnet maskiga waxay ku aadan tahay qaanada labaad ee IP aan ku siiyey. Qaanada saddexaad waxay ku aadan tahay qaanada saddexaad. Qaanada dambe waxay ku aadan tahay qaanada dambe. Sidan waa marka, maadaama asaga afar qaanad uu ka kooban yahay, IP-gana uu ka kooban yahay afar qaanad, marka qaanadba qaanada ay ku aadaysaa. Waa taa, waa mid. Midda labaad, haddii marka qaanadan ay ku qoran tahay 255, waa subnet maskiga aan ka hadlayaa, qaanada ku aadan markaas ee 192-da ah waxay kuu noqonaysaa qaanad soo laalaabanaysa nambarka ku qoran dhammaan kombiyuutarada. Haddaan si kale u dhigo, waxay ka mid tahay qaanada 192 qaanadaha inoo matasha qaybta network ee IP-gan. Aan sii wadno, qaanada labaad aan fiirino. Qaanada labaad oo subnet maskiga, maadaama ay inoogu qoran tahay 255, qaanada ku aadan marka ee 168 ah, isla marka waxay leedahay, macalin, qaanadanna waa qaanadaha ay kamid tahay inoo matali doonta qaybta network dot aan dhaho. Aan sii wadno, 255-ta saddexaad ee subnet maskiga qaanadii ku aadan tahay waa qaanadee? IP-ga number one ay ku aadan tahay, waa qaanada saddexaad ee IP-ga. Number one-na sidoo kale waxaan leenahay wuxuu inoo matalaa asagana network. Marka waxaan leeyahay marka sidatan, maadaama macalin aad isiisay subnet mask ka kooban saddex mar 255, macnaheedu waxay tahay kaana adoo anigu ku dhahay saddexdaada qaanad ee IP-gaaga, ee saddexda qaanad ugu horeysa IP-gaaga waa saddexda qaanad ee kuu matasha qaybta networka. Macnaheedu waxay tahay soo celceli saddexdan number ee saddexdan qaanad ku qoran, soo celceli computerkaas markaa siinaysid addresska. Aan hadda wada bilaawna. Marka computerkan oo kale marka u nimaano aan siinayno cinwaan, waxaan siinaynaa sidatan: 192.168.1. Saddexdan qaanad waa inaan soo celcelinaa. Sidee ku ogaaday inaan saddexda qaanad soo celceli doono? Waxaan ka ogaaday subnet maskiga. Qaanadda marka waxaa rabaan ku qori karaa. Marka waxaan ku qoraa, tusaale aan kasoo qaad, one ayaan ku qorayaa. Computerkan labaad imaanaa, marka waxaa leeyahay sidatan: 192.168.1.2. Computerkan saddexaad marka imaado, 192.168, number kow, number saddex oo kale ayaan leeyahay. Haddaan imaano computerkan saddexaad, 192.168, number kow, number afar. Haddana marka meesha in la fiiriso, dhammaan aniga waxaan soo celceliyey saddexda qaanad ugu horeysa, waan soo celceliyey. Inaan marka saddexda qaanad ugu horeysa aan soo celceliyo, haddaan si kale u dhigo, in saddexda qaanad ugu horeysa ay ii matasho networka, sidee ku gartay? Waxaan ku gartay subnet maskiga uu leeyahay addresskan ayaan ku gartay. Subnet maskiga addresskan uu leeyahay ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex mar 255, oo macnaheedu ay tahay qaanad kastoo 255 ay ku aadan tahay waxay ku matashaa network ay ku matashaa. Dhib ma laha haddii tusaalahan aadan yaro fahmin, tusaale kale aan ku siinaa, aan ka wada shaqaynaynaa ilaa aan ka fahmno. Aan tusaale kale qaadana. Marka waxaan halkan ku haysanaa si lamid ah network ka kooban switch iyo saddex computer ayaan meeshan ku haysanaa. Waxaan ku dhahay marka networkan saddexdan computer ka kooban waxaad u qaybisaa cinwaankan u qayb ayaan ku dhahay. Waxaan ku siiyey cinwaan ayaan ku siiyey oo sidatan ah: 172.16.1.0. Hadaan si kale u dhigo, .0.0 ayaan ku siiyey. Cinwaankan keliya markaan ku siiyo, aan ku dhaho cinwaankan qaado, u qaybi kombiyuutarada saddexda ah, waxay leedahay, macalin, u kaadi, cinwaankan ay siisay afar qaanad uu ka kooban yahay. Afartan qaanad uu ka kooban yahay, qaanadahee ii matali karo ama qaanadahee ii matalo network, qaanadahees ii matalo host, sida marka aan kombiyuutarada ugu qaybiyo? Waxaan ku leeyahay, maadaama su-aashaas ay weydiisay, subnet maskiga hore u qaado. Subnet maskiga aan ku siinaa marka waa sidatan. Tusaale ahaan, waa tusaale aan ula jeedaa, waa tusaale haddaan qaadanayno, 255.255.0.0 ayaan ku siiyey. Innagana waxaan kusoo heshiinay sidatan: subnet maskiga maadaama afar qaanad uu ka kooban yahay, tirooyinka subnet maskiga uu wada karan ay yihiin 255 iyo zero, waxaan ku dhahay qaanad kasta oo 255 oo subnet maskiga ah, qaanada ay ku aadan tahay IP-ga waa constant, waa qaanada soo laalaabanaysa. Sidoo kale 255 kale ayaa meeshan ku haysanaa, qaanada ay ku aadan tahay waa 16. Marka waxaa leedahay meeshan, macalin, haddaan fahmay, 172 waa qaanada koowaad iyo qaanada labaad oo 16 ah waa in ay soo laalaabataa. Waa labada qaanad ee inoo matasha Networka. Marka computer kastoo kombiyuuteradan ka mid ah, sidaan IP saxa aan u siino, waa inuu IP-giisa ka bilowdaa 172 iyo 16. Maadaama sidoo kale subnet maskiga qaanadaha dambe ee labada qaanad dambe ee subnet maskiga ee zero zero ku qoran tahay, macnaheedu waxay tahay qaanada zerodan ay ku aadan tahay iyo qaanada zerodan ay ku aadan tahay, we don't care. Macnaha numberka ku qormaayo wuxuu raba ha ahaado, ahamiyad ma siinayo. Waxaan ahamiyad siinaynaa keliya labada qaanad ugu horeysa. Aan hadda aan bilowna marka IP siinta saddexdan computer. Waxay leedahay marka adigoo marka oo fahansan cala dul, waxaa leedahay computerkan koowaad waxaan siinayaa address ah 172.16.1.1. Tusaale ahaan, ilaa aniga labadan qaanad dambe focuska ma saara. Waxaan focuska saarayaa keliya oo aan kaa fiirinayaa labada qaanad ugu horeysa ma ka bilowday 172 iyo 16. Haa, hor u soco. Marka waa saxsan tahay. Computerka labada imaana marka waxaan leenahay 172. Haddaan colorka iska bedelo, waxaa leeyahay sidatan 172.16.10.9. Waxii aan doono ayaan ku qori karaa labada qaanad dambe, iska fiiri. Laakiin markii aan ku dhahay wixii aan doono aan ku qori karaa, shuruudihii ha iloobin. Tusaale ahaan, kaba soo qaad 172, aan color ka bedelo, 172.16 ayaan ku qoray labada qaanad ugu horeyso. Waa sida la iga rabay, bilowga la iga rabay oo ka bilaabay. Laakiin waxaan sameeyey sida tan: waxaan halkan ku qoray 300.12 ayaan ku qoray meeshan. Sax miyaa IP-ga? Sax ma aha, sababtoo ah sax labada qaanad dambe wixii aan doono ayaan ku qori karnaa, laakiin wixii aan doono oo wixii aan doono maaha. Waxa weeyaan 300 shuruudihii ayaan ka baxnay. Innaga waxaan kusoo heshiinay dersigii hore ama dersigan qaybtiisa hore, waxaan kusoo heshiinay in numberska ku qormi karo afartan qaanad in ay yihiin number u dhexeeyo 0 ilaa 255. Ka fiiri hadda, 300 way ka baxsan tahay range-gaas. Saa darteed marka waxaa leenahay IP-gan waa qalad. Okay, aan saxna marka IP-gan. Maxaa saxa marka? Waxaa saxa marka sida tan inaan soo qaadano hadda, aan dhahno 172.16, waa inaan ka bilownaa. Laakiin iska fiiri, haddaan sidaan sameeyo, kaba soo qaad 10.9 haddaan dhaho, ka waran? Sax miya? Sax ma aha IP-gan. Muxuusan sax ku ahayn? Wuxuusan sax ku ahayn, sax, waxaan ka bilownay 172 iyo 16. Hase ahaatee 10.9 aan siinay labada qaanad dambe, 10.9-na kombiyuutar hore ayaan soo siinay. Kombiyuutarada isku network ah qaybta matasha hostiga waxaan kusoo heshiinay dersiga koowaad ee koorsiga in ay ku kala duwanaadaan. Waxay iskaga mid noqonayaan keliya qaybta networka ay iskaga mid noqonayaan. Waxaan leenahay IP-gan hadda aan siinay computerkan waa qalad. Wuxuu qalad ku yahay qaybta hostiga ayuu kala mid yahay computer kale ee kula jira networka. Marka waan tirinaa marka IP-gan sax ma ayaan leenahay. Okay, kaba soo qaad IP-gan ayaa computerkan siiyey 172.17.1.100 ayaan siiyey. Kaba soo qaad, sax miya IP-gan mise sax ma? Hadduusan sax ahaynna waxa uu ku qaldan yahay ii sheeg. Waxay leedahay macalin, IP-gan waa qalad aan siinay computerkan. IP ahaan waa u sax, laakiin ma dhihi karno IP-gan waa IP ku network ah networkan hadda inaga aan haysano. Sababta waxay tahay networka inaga aan haysano waxaa shardi ah, sidii aan kusoo fahnay subnet maskiga oo ah labada qaanad ugu horeysa ee 255 iyo 255, waxaa shardi ayaan dhahnay in uu networkan computer kasta oo member ka noqonayo networkan, any computer oo member ka noqonayo networkan, waa in uu ka bilowda addresskiisa 172 iyo 16. Saa darteed computerka haddaan fiirino, wuxuu ka bilowdaa 172 iyo 17. Waa qalad marka, oo computerka marka addresskiisa ma aha address ku network ah network hadda inaga nala siiyey exercisekan. Waxaan leenahay addresskan marka waa qalad. Maxaa saxa marka? Waxaa saxa marka sidatan 172.16.1.99. Tusaale ahaan, hadda IP hadda aan siiyey sax miya mise sax ma aha? Waa sax. Meesha la fiiriso ila wuxuu ka bilowdaa 172.16 wuu ka bilowdaa sidii la rabay. Labada qaanad dambana iska fiiri, waxaan ka siinay 1.99. 1.99 computer kaloo wato meesha ma ku jira? Waa maya. Laakiin iska fiiri, waxaa jira computer wato qaanada saddexaad ay iskaga mid yihiin, qaanada saddexaad hal, qaanada saddexaadna hal. Shardi maaha. Muhiimaddu waxay tahay labadan qaanad oo lasku qabtay iyo labadan qaanad oo lasku qabtay isku bardhig. 1.1 mala mid tahay 1.99? Jawaabtu waa maya.
Inagana hadafkeenu wuxuu yahay in labada qaanad dambe ayaan ula jeedaa inay ku kala duwanaadaan, wayna ku kala duwan yihiin ayaan leenahay. Tusaalahan kale aan qaadano, kadib waxaan galaynaa practice ayaan galaynaa, kadib waxaan qaadanaynaa sida marka computerka realka ah loo siiyo IP address ayaan qaadanaynaa. Marka tusaalahan isla fiirino, kaba soo qaad waxaan halkan ku haysanaa switch ayaan ku haysanaa, waxaan kaloo haysanaa tusaale ahaan afar computer ayaan haysanaa toogtaan. Afartan computer marka waxaan ku dhahay waxaad siisaa addresskan sii, addresskan waan kuu qoray, addresskan ku siinaya markan waxaan ku dhahay addresska waa sidatan 10.0.0.0 ayaan ku dhahay u qaybi. Haddaan ku siiyo marka addresskan keliya, aan ku dhaho addresskan keliya u qaybi computerdan, waa igu soo laabanaysa. Waxay leedahay macaan u kaadi, address keliya ha isiin, waxaa ii sheegtaa qaanadahee ii matalaya networka, qaanadahee ii matalaya hostiga. Kuleeyahay marka sidaan kugu sheegay sidaa waxaan ku siinayaa marka subnet mask ayaan ku siinaya. Subnet maskiga toogta aan ku siinaya iska fiiri, waxaan ku siiyey sidatan 255.0.0.0 ayaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay subnet maskiga addresskan aan ku siiyey waa sidatan, waa 255.0.0.0. Maxaan ka fahmaynaa marka, mise maxaan ka faa'iideynaa subnet maskiga nala siiyey? Subnet maskigan waxaan fiirinaynaa imise mar ayuu ka kooban yahay 255 tiro ah. Hal mar keliya waa. Halkeesa ku qoran yahay? Wuxuu ku qoran yahay qaanada koowaad ayuu ku qoran yahay. Macnaheedu waxay tahay qaanadan koowaad waxay tahay qaanada inoo matalaysa networka. Macnaheedu waxay kaloo sii tahay computer kasta oo ku jira networka nala siiyey IP addresskiisa waxaa qasab ah uu ka bilowdo number 10, ilaan qaanadan koowaad waa constant, waa qaanada soo laalaabanaysa. Waxaana ka fahanay subnet maski ayaan ka fahnay. Subnet maskiga marka qaanad kale oo 255 ku qoran tahay waa may. Waxaa leeyahay marka saddexdan qaanad dambe maadaama 000 aan ku haysano subnet maskiga, macnaheedu waxay tahay saddexdan qaanadii IP addresska muhiimad ma saarayno numberska ku qormi doono meeshan, laakiin waxaa shardi ah keliya in numberska halkan ku qormi doono inay noqdaan ay ku kala duwanaadaan kombiyuutaradan. Waxay iskaga mid noqonayaan keliya number 10 ay iskaga mid noqonayaan. Aan siina marka address kombiyuutaradan, aan ku bilaabo kombiyuutarka koowaad. Waxaa leedahay sidatan 10.12.12.1. Waxaa doon sii saddexda qaanad dambe adaa xor u ah. Keliya waxaan kaa rabaa aniga qaanada koowaad inay 10, number 10 waa inay ku qoran tahay. Aan siino kombiyuutarka labaad address 10.100.1000.1. Sax miya? Sax maaha. Si fiican ila soco. 1000 sax ma inaan ku qorno qaanad ka mid ah qaanadaha. Sida IP sax u noqdo waxaan leenahay sidatan 10.100.10, waa soo celi kartaa 12. Marka waa qalad ayaan leenahay, kan x ayaan saaraynaa. Kombiyuutarkan kale IP-giisa sidaan sax miya? 10.100.10.11 sax miya mise sax maaha? Ila fiiri. Waxaan marka hore aan wada fiirinayna qaanada koowaad 10 ma ka bilowday? Haa, shardi horta wuu kasoo baxay oo networka. Saddexda qaanad dambena ma kaga duwan yahay kombiyuutaradan saddexda ah aan soo siina canaawiinta? Saddexdooda qaanada dambe nambarada ay ku kala haystaan iyo kombiyuutarkan nambarka uu ku haysto ama nambarada uu ku haysto saddexda qaanad dambe ma kala duwan yahay kombiyuutarada kale? Jawaabtu waa haa. Laakiin meesha iska fiiri, kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan saddexdooda qaanadee dambe waxay wadaageen laba qaanaday wadaageen. Haddaan isla bardhigo kan haddaan soo qaato kombiyuutarkan saddexdiisa qaanad dambe waxaan ku qornay 100.10.12. Waa saddexda qaanad dambe ee kombiyuutarkan. Kombiyuutarkan hadda aan siinayno cinwaankana saddexdiisa qaanad dambe iisoo qor. Saddexdiisa qaanad dambe waa 100.10, haye sii wad 11. Marka comparison ku samee marka saddexda qaanad oo dhan hal mar hal mar waa isku wada bardhig, qaanad qaanad ha iskugu bardhigin. Saddexdan qaanad ma ka duwan yihiin saddexdan qaanad? Jawaabtu waa haa. Shardigu kasoo baxa marka waxaa leenahay IP waa sax. Aan tagno marka computerka dambe aan siino IP, waxaa leenahay toban dot tusaale ahaan 99.1.1. Computerkan IP-giisa waa sax, sababtoo ah IP uu qaatay 10 uu ka bilowdaa, saddexdan qaanad dambena numbers aan ku qornay uu kaga duwan yahay computerada. Hadda marka aan practice galno, network aan dhisano, IP noo ku siinaya. Marka network hadda aan dhisaya marka ila fiiri, oo aan isticmaalina packet tracerka waa kan. Waxaan rabnaa marka aniga adiga inaan wada dhisno networkan. Waxaan kaa dalbay inaad ii dhisto network ka kooban hal switch.
Sibaan iskaga fiiri, hal switch iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay network aan wada dhisayno shan computer ayuu ka kooban yahay, shan computer. Waxaana ku siiyey networkan ayaan ku siinay, ayaan ku siiyey. Iska fiiri, waxaan ku dhahay sidatan: kombiyuutaradan shanta ah network aad ka dhex samaynayso, canaawiintu, cinwaanka networkaas waa inuu noqdaa 192.168.1.0. Subnet maskii aan ku siina waa sidatan: 255.255.255.0. Subnet maskiga muxuu macna uu kuu sameynayaa? Subnet maskiga maadaama saddex mar 255 uu ka kooban yahay, macnaheedu waxay tahay saddexda qaanad ee networkan aan ku siiyey waa in ay soo lalaabataa. Numberskan saddexdan qaanad ku qoran waa inay noqdaan numbers soo lalaabanaya computer kasto. Qaanada dambana waxaa doonta ayaad ka dhigi kartaa. Waxaan ula jeedaa from 0 ilaa 255, inkastoo tafaasiil kale ay kusii jirto oo aanan sii karin kombiyuutaradan 0 iyo 250 ta, laakiin hadda ha isku wareerinin, darsiga soo socdo ayaan kaga hadli doonaa. Aan tagno marka Packet Tracerka oo aan dhisno networkan. Waxaa marka networkin uu ka kooban yahay switch iyo shan computer. Aan soo qaadano switch. Waxaana rajeynaya inaad course-ka networking fundamentalka soo daawatay, sidaad marka Packet Tracerka isticmaalidiisa iyo halka laga soo dooranayo qalabka. Waxaan rajeynaya inaad kala taqaano. Aan soo qaadano switch, aan soo qaadano sidoo kale soo qaadanaynaa shan computer, ilaan shan computer inaga ina laga dalbay. Shan computer ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay sida tan: computer waxaan kusoo xiraynaa switchka. Haddaan isticmaalo cableka automatica fudud, shanta computer networka waan kusoo xirnay. Waxaa hadda inoo dhigo marka inaan siino address inaan siino. Waxaan ku hormaraynaa marka computerka ayaan ku hormaraynaa, keliga ayaan ku siinaya computer koowaad. Waxaan tagayaa marka computerkan halka laga siiyo IP oo ah desktopka. Kadib waxaan sii tagay IP configuration. Waxaan siinaya marka IP gan ayaan siinaya. Waxaan leenahay IP giisa waa sidatan, waa 192.168.1. Aan fiiriyo marka waxaana laga dalbay. Waxaa ina laga dalbay in IP ga aan siinayno uu ka koobnaado 192. Saddexdan qaanad waa inay soo laalaabataa ayaa laga dalbay. 192.168.1 waa inuu mid kasta uu saddexdaas number u wataa IP giisa. Marka haddaan tagno marka computerkan koowaad, haddaan ku laabano, waxaan leenahay sidatan: 192.168.1.1 aanba siino, computer koowaad aan ka dhigno. Subnet maskiga marka waa qaanadan ay ku qoraysaa, qaanadan labaad. Hadda saa ujeedid, subnet maskiga asaga ayaaba hore wuxuu iga siiyey si automatic ah. Wuxuuna ii siiyey saddex mar 255.0 ayuu ii siiyey. Sababta oo si automatic ii siiyey subnet maskigana, markii aan duruus soo socoto aan sii fahno ayaad fahmi doontaa. Laakiin keliya hadda waxaan kaa rabaa subnet maskigan oo Packet Tracerka si automatic kuu siiyey oo ah saddex mar 255 ma yahay subnet maski ayaan kaa dalbay oo aan ku dhahay isticmaal? Haddii jawaabtu haa tahay, waxba uma baahna had inaad bedesho oo aad tacdiil ku sameyso ama aad ku sameyso edit ku sameyso. Ku qaado sida uu kuu siiyey Packet Tracerka, ilaan wixii laga dalbay iyo wuxuuna siiyey waa isku mid. Close ayaan leenahay. Xasuusnaaw, computerkan qaanada dambe wuxuu ka qaatay number one ayuu ka qaatay. Iska xasuusnaaw. Haddaan tagno marka computerka labaad, computerkan haddaan tagno oo desktop aan tago oo IP giisa aan tago halka laga siiyo, waxaa leeyahay computerkan labaad IP giisa wuxuu noqonayaa sidatan: 192.168.1. Aniga shardiga laga rabo waa saddexdan qaanad inay ka koobnaadaan saddexdan number. Qaanada afaraad marka wixii aan doono ayaan ku qori karaa. Tusaalahaan waxaan ku qorayaa 100 ayaan ku qorayaa. Waxaa leeyahay subnet maskigiisana qaanada labaad saddex mar 255.0. Close ayaan leenahay. Computerka saddexaad aan galno, desktop, IP aan qori marka 192.168.1. Computerkan kaba soo qaad, ma sii karaa .100? Ma sii karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay .100 waxaa jira computer kamid a computerada inaga hadda aan soo siinay. 100 mar labaad ma isticmaali karno, waa inay ku kala duwanaadaan qaanadan. Kaba soo qaad ani waa isindha tiray, waana siiyey 100. Maxaa dhacaya marka? Ka fiir wax meeshan iisoo bixi doono. Meeshan waxaa igu soo qorantay qoraal ah "This address is already used in the network." Cinwaanka hadda computerka aad siinaysid iska ilaali, hore ayaad u isticmaashay isla markii uu inoo soo saaray. Real ahaan kombiyuutarada markaan aan network real aan rakibeyno, aan xireyno, kombiyuutarada iyo qalabka networka haddii ay noqdaan isku IP, waxaa dhacay waxa loo yaqaano conflict. Labadaas computer ee isku IP-ga qaadatay ee gudaha networka.
Ma shaqeynayaan marka oo network ma isticmaali karaan, sababtoo ah ilaa conflictigaas la soxo network access ma sameyn karaan. Aan sii gudagalna marka. Waxaan leenahay aan iska saxno. Waxaan leenahay Packet Tracerka naga raali noqo, waan qaldannay. Aan siinaa 200 aan siinay, hadduu aqbalaya. Marka haddaan tago marka computerkan saddexe afaraad, haddaan tago aan qoro meeshaan 192.168.1.99, wuu qaadan karaa hadda, waa caadi. Haddaan computerkan kale aan tago hadda, meesha haddaa ila fiiriso IP addresseska, waxaan hadda u siinaynaa qaanada dambe sida iskugu xigaan. Hadda uma siinayno, waxaan u siinay si cashwaayi ah. Carabi waxay dhahaan cashwaayi. Cashwaayi macnaheedu waa si aanan tartiib lahayn ayaan u siinay, oo macnaheedu waxay tahay computerkan waxaan siiyey IP-giisa 1 ayaan siiyey, computerkan waxaan siiyey IP-giisa 100. Kan maxaan ka dhigay? Macnaha markaan dhahayo IP-giisa waxaan ula jeedaa qaanada ay ku kala duwanaanayaan ayaan ula jeedaa. Kan waxaan ka dhigay 200, kanna waxaan ka dhignay 99. Sax waaye oo hadda way wada qaateen, wuuna shaqeynaya networkan, waana proof gareed doonaa inuu shaqeynayo. Laakiin halkan horta aan nimaano, aan soo qaadano marka IP-gan. Marka aan kusoo qoro IP-gan, inaga waxaana laga rabaa saddexdan number in ay soo lalaabtaan, soo maa? Numberkan dambe, qaanada dambe numberkan ku qormayan x aan iska saaro. X waxaan u saarayaa numberkan wuxuu rabo ii noqon karaa. Maadaama numberkan uu isbedelayo, marka imise option ayaan haystaa kabedelidda ama bedeli karo? Marka numberkan imise option ayaan haystaa? Aan soo qaadana marka hadda aan wada fiirina meeshaan. Waxaan dhehayna sida tan: 192.168.1.1. Kaba soo qaad inuu yahay IP-gan IP ugu horeeya, one ayaan meeshan ku qoray. IP-ga labaad ama computerka labaad IP-giisa sidan ayaan qoray: 192.168.1.2 ayaan qoray. Waa haddii aan si tartiiba u socdo waaye oo si iskugu xigan haddaan IP u qoro waaye. Saddex. Kan kale muxuu qaadanaya? 192.168.1.4. Kan kale ii sheeg: 192.168.1.5. Marka kow waan isticmaalnay, labo waan isticmaalnay, saddex waan isticmaalnay, afar waan isticmaalnay, shan waan isticmaalnay. Ilaa iyo halkee wadi karnaa marka? Ila fiiri, ilaa halkee sii wadi karnaa? Ilaa iyo waxaan wadi karnaa 168.1.255. Xasuusnaaw, sababtoo ah 255 markii aan gaarno ma dhaafi karno. Iska fiiri markaas halkee kasoo bilownay. Iska fiiri, waxaan kasoo bilownay aan leenahay 192.168.1.0 ayaan kasoo bilownay. Marka waxaan leenahay subnet maskeena la siiyey oo laynaga dalbay in qaanada dambe keliya ay isbedeli karto. Waxaa leenahay ixtimaalaadka ama optionska aan haysan karno waa intan keliya. Qaanada koowaad waxay noqon kartaa zero, kow way noqon kartaa labo, saddex, afar, shan, ilaa aan kasoo gaarno 255. Marka total addresseska oo addresskan haddana la siiyey, total addresseskiisa waa imisa? Waa from zero to 255. Ilaa qaanad dambe keliya ayaan bedeli karnaa, oo saddexdan qaanad kale waa inay constant ahaadaan, ilan subnet maskiina la siiyey ayaa sida dhahaya. Haddaan marka aan soo qaato marka range-iga, marka waxaan leeyahay marka IP addresseska haddii aan haysano wuxuu ka bilaabanayaa zero ayuu ka bilaabanayaa ilaa laga gaaro 192.168.1.255. Waa intaan range-igana haystaa. Marka iska fiiri, markaan range-igan ku leeyahay macnaheedu waxay tahay zero ka bilowday, ka soo qaad, waxaan ku dhamaystay 255 iyo waxa u dhexeeya. Total addresseska marka imise number ayaan meeshan ku haystaa? Marka imise IP address ayaan ku haystaa? Zero ilaa 255 meeqa numbera ku dhex jirto? Ka fiiri, waxaa ku dhex jirta 256. Zero ilaa 255 tirada aan haysano waa 256 address. Waxaan leenahay marka sida tan: total addresseska aan haysto waa 256 address ayaan haysto. Waa addresska hadda la siiyey oo subnet maskigiis uu yahay saddex mar 255. Maadaama aan haysto total addresska 256, maxaan meeshaas ka fahmaynaa? Kow, waxaan ka fahmaynaa sida tan, waana sheegi doonaa in waxyaalo qaar meeshan ku jira, macluumo qaar haddaan sii sheegi doonaa, laakiin middan kuwa horta iga qabso, oo ah haddii kaba soo qaad networka inaga hadda aan dhisnay, hadduu ka soo qaad hadduu ka koobnaan lahaa tiro computer ah oo tiro badan, kaba soo qaad kombiyuutarada networka aan ku haysto, kaba soo qaad inay yihiin kombiyuutaro ka badan 256, kaba soo qaad inay yihiin total kombiyuutarada aan haysto 300 inay yihiin kasoo qaad.
Addresskan marka ma anfacaya? Marka haddana la siiyey addresskan wuxuu inoo cover garey karaa keliya 256, si hadda aan ka dareemayno, inkastoo aan waxyaalo kale aan sii caddeyn doono. 256 tirada kombiyuutarada ay haysa haddii yihiin 300, addresskan waa ka boodaysaa, ma isticmaali karta addresskan, waayo addresskani kuma cover garey karo networkaaga. Maxaa xal ah? Waan qaadan doonaa darsiga soo socda, aan faahfaahin doonaa. Hadda keliya waxaan rabaa inaan maskaxdaada keliya aan kusii dejiyo in address kasta lagu siiyo in uu leeyahay bilow iyo dhammaad, in uu leeyahay limit, xad inuu leeyahay, maximum value aad gaari kartid inuu leeyahay, ma dhaafi kartid. Marka waxaa isku fiirinaysaa tirada kombiyuutarada aan haysto iyo maximumka IP-gan intuu ii cover garay karo ayaan isku eegayaa. Waxaa marka laga maarmaan ah network markaad design garaynayso maximum addresskaaga, maximum numberka addresskaaga iyo number of deviceskaaga inay isla ekaadaan, ama addresskaaga waa inuu bataa. Hadda waxaan haysanaa, kaba soo qaad tusaalahan, shan computer ayaan haystaa, addresskaygana wuxuu ii cover garaynayaa 256, inkastoo tan aan sii caddeyn doono calaama su-aal siisaa. Hadda marka network ii shaqey karaa shan computer inta u qaybiyo IP addresskayga, waxaa ii soo harayo in badan ii soo haraysa oo ixtiyaad meel ii taala. Laakiin waxaa la diidan yahay tirada kombiyuutarada inay inta badato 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 oo IP-gaaga dhaafto, IP-gaaga aad inta u qaybiso kombiyuutarada oo IP-ga kaa dhamaado. Marka lama ogola networka. Markaad design garanaysid taa iska fiiri. Designkana si tartiib tartiib hadda ku bilownay ilaa aan ka gaarno heer aan sameyn karno professional network design aan noqon karno hadduu Alla insha Allah tacaala. Course-kana si fiican ayaan project u sameyn doonaa. Aan halka u imaado marka. Waxaa raba marka meesha inaan point caddeeyo oo ah sida tan. Sax, IP-gan hadda aan haysano, sax, wuxuu ka kooban yahay from zero up to 255. Numberska aan meeshan ku haysano waa 256. Hase ahaatee 256da cinwaan ah halkan ku haysano kombiyuutarada ma wada sii karno. Waxaa jirta laba cinwaan oo aan kombiyuutarada la sii karin. Address kasto aad haysato, laba cinwaan kamid addresskaas lama sii karo marna kombiyuutarada. Waa addresskay marka way fudud yihiin, waa midka koowaad iyo midka ugu dambeeya. Labadan iska fiiri. Haddii kan koowaad waa kee? Waa 10. Kan ugu dambeeyna waa kee? Waa 255. Labadan address ma sii karno any device. Haddaan practice kugu tuso, kaba soo qaad computerkan haddaan galno, haddaan kusoo xiro networka, kasoo qaad computerkan oo aan galno ani adiga aan siino addresskan, kaba soo qaad 192.168.1.0. Haddii aan siiyo, hore kasoo qaylana isla fiir. Meeshan haddaan click siiyo, wuxuu leeyahay invalid IP. IP-na hadda aad siiso computerka sax ma aha. Waxaysan sax ku ahayn maadaama IP-gan uu yahay IP ugu horeeya range-iga aan qaadanay, range-iga aad qaadatay numberka ugu horeeya ma u isticmaali kartid computer kamida computer aad haysato. Taa marka waa qaanuun jiro, iska ogow. Qaanuunka wuxuu kaloo sheegayaa aakhir IP, last address, lama sii karo computerada. Aan tijaabino, practice ahaan aan tijaabino. Aan galno computerkan, aan ku qorno marka addresskan aan siino 192.168.1.255. Waa IP ugu dambeeya oo aan range-iga ku haysano. Haddaan click siiyo, sidoo kale uu soo qaylinaya, wuxuu leeyahay invalid subnet mask address. Addresskan ma sii kartid computerka. Videoga soo socdo marka, darsiga soo socdo, waxaan ku sharaxi doonaa why labadan address, kan koowaad iyo kan ugu dambeeya, loo diiday in la siiyo computer ayaan ku sharxi doonaa. Laakiin darsigan keliya waxaan kaa rabaa inay ila fahanto in addresska koowaad iyo addresska dambe aanan la sii karin computer. Darsigan waxaan ku baranay sida practice loo sameeyo, sida Packet Tracerka computerada loo siiyo address. Waxaan kaloo aan darsigan ku baranay oo aan fahnay oo aan concept ka qaadanay waa maxay subnet mask. Waxaan dhihi karnaa hadda subnet mask la'aantiis, waxaan ula jeedaa subnet mask waa numberkan ka kooban 255 255 250 ka kooban. Subnet maskiga waa numberka inoo sahlaya inaynu fahmi karno ama soo saari karno imise qaanad ayaa IP inooga matasha network, imise qaanad ayaa iga matasha qaybta hostiga. Subnet mask la'aantiisa marka IP address qoran haddaad aragto, ma oran kartid IP-gan qaybtan ayaa matasha network, qaybtan ayaa matasha, ma dhihi kartid. Tusaale ahaan aan kusoo gabgabay. Tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaad ku aragtay meel kitaab ama meel IP-gan oo kale ayaad aragtay, 172.16.1.100 ayaad aragtay. IP-ga markaad aragto, isla markii ma dhihi kartid qaybtaana matasha network, qaybtaasaase matasha hosting. Hore kama dhihi kartid. Waa inaad marka hore waa in uu leeyahay IP-gan subnet mask, waa inuu raacsan yahay. Hadduu yahay subnet maskiga aan raacinayno IP-gan, kaba soo qaad hadduu sidan uu yahay, waxaa ka faa'iidaysaa subnet maskiga. Hadda waxaad dhihi kartaa marka adigoo waafiqa, adigoo maaragta kalsoon, waxaad dhihi kartaa sida tan: maadaama subnet maskigan la isiiyey IP-gan, waxaan hadda oran karnaa in qaanadan koowaad iyo qaanadan labaad ay matasho network uu ku jiro IP-gan, labadan qaanad damban ay matasho numberka computerkan uu ka yahay network uu ku jiro. Sidee marka taa iu dhahday? Waxaa ka faa'iiday subnet maski ay ka faa'iiday, waayo subnet maskiga hadda waxaan soo niri, haddaan soo koobo, 255 waxay ku aadaysaa qaanada matasho networka, waa subnet maski. 00 subnet maskigana waxay ku aadaysaa marka qaanadaha matasho hostiga ee IP-ga. Waxaan rajeynaya marka inaan darsigan fahanay. Waxaa marka aan kusoo gabagabeynayaa, ma iloobin assignmentigii. Assignmentii horta iga qabso. Assignmentigaaga waa kan, assignment number one. Assignment number one, waxaan kaa doonayaa adigoo isticmaalaya Packet Tracer inaad networkan i xirto. Network ka kooban switch ka kooban. Sidoo kale networkani wuxuu ka kooban yahay, aan kuu qorayaa, 10 computer: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. 10 computer waa inuu ka koobnaadaa network aad ii xirayso assignmentiga. Networka ka kooban 10-ka computer, marka waxaan ku siiyey addresskan ayaan ku siiyey oo ah sida tan: 192.168, iska fiiri, 2.0 ayaan ku siiyey. Waxaana kuu raaciyey subnet maskigan oo ah 255.255.255.0. Subnet maskiga aan ku siiyey imise mar ayuu ka kooban yahay? 255, saddex mar ayuu ka kooban yahay. Adigoo marka eegaya marka subnet maskiga lagu siiyey, waxaan kaa rabaa inaad qaadatid IP-gan oo aad u qaybisid kombiyuutarada 10-ka ah. Waxaan kale inaad kombiyuutarada 10-ka ah inaad wada siiso, inaad mid kasta siiso address inaad siiso. Waa assignmentiga hadafka laga leeyahay marka waa sidaas. Assignmentiga sidoo kale waxaa ku jira su-aashan: addresskan hadda aan ku siiya ujeedid oo sidan ah maca subnet maskigiisa, waxaa ii soo saartaa oo aad ka soo saartaa waa maxay labada address aan la isticmaali karin ee ku jira networkan aan ku siiya hadda. Ilaan waxaan soo baranay inaga in ay jiraan laba address oo aanan sii karin kombiyuutaradan. Waxaa ii qoraysaa marka addresska aanan sii karin kombiyuutarada. Waxay leedahay addresskan iyo addresskan waa labada address aanan sii karin kombiyuutaradan. Halkan igu qor. Waxaad assignmentiga markaad kasoo shaqeynaysid iisoo cadday labada address aanan ka qaadan karin IP-ga hadda aan ku siiyey. Sidoo kale assignmentiga su-aashiisa saddexaad waa sida tan: total addresseska, total address, dhammaan addresseska oo addresskan ama networkan aan ku siiyey uu ka kooban yahay waa imisa? Dhammaan addresska iisoo sheeg, tirada addresska, ma 200-a, ma 256-a, ma 254-a? Waxay dhaheen tirada addresseska aan ku haysto networkan waa intaan intaan. Labada address aanan isticmaali karin waa kan iyo kan. Sidoo kale Packet Tracerka furo, networkan dhis, mid kasta soo sii IP address, iyana soo dir Packet Tracerka markaa dhiso. Aan taga marka Packet Tracerka sidaan kuu baro sidee loo save garaystaa yani exercise-ka. Kaba soo qaad exercise waad samaysay. Markii aad ka shaqeyso, hadda inkastoo waxaan computer badan meeshaan ku qortay, waxaad tagaysaa file, save ayaa leedahay. Kadib waxaa u bixinaysaa assignment one ayaa u bixinaysaa. Waa save garaysanaysaa, desktopka kala saaranaysaa. Markaad desktopka saarato, sidan ayuu kuusoo noqonaya. Hadda meeshan ayuu iigu soo qoray markan assignment number one. Filekan ayaa iisoo diraysaa marka, waxaad iigu soo diraysaa marka emailka. Intaan marka aan darsiga gabagabeynin, waxaan ku tusayaa marka sidee loo hubiyaa connectionka. Inkastoo adiga aad ka dharagsan tahay saan jeclahay sida connectionka loo hubiyo, waxaa soo qaadatay ayaan rajeynayaa course-ka networking fundamentalka ee channelka ee ku jira. Tusaale ahaan computerkan oo kale addresskiisa haddaan fiiriyo waa imisa? Waa 192.168.1.1. Waan soo koobiyeysanaya addresskan ayaan soo koobiyeysanaya, close ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan computerkan aan galo, aan fariin ka soo diro, aan usoo diro fariinta computerkan kale sida u hubiyo connectionka.
Sida marka connectionka loo hubiyo marka waa sidatan: computerka ayaa furaysaa, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay command prompt. Halkan command prompt ayaa tagaysaa, click ayaa ku siinaysaa. Waxaa qoraysaa marka command ayaa qoraysaa, ping la dhahaa. Ping ayaa leedahay, space ayaa baxaysaa. Waxaa space igu siinaysaa marka computerka aad rabtid inaad hubisid connection inaad la leedahay in kale. Hadda aniga waxaan ku jiraa computerka ayaan ku jiraa, iska fiiri. Waxaan rabaa inaan hubiyo in computerkan aniga hadda aan joogo inuu connection la leeyahay iyo in kale computerkan kale ayaan rabaa inaan hubiyo. Marka computerka ayaan galayaa, command promptigiisa ayaan galayaa, ping ayaan leeyahay, space ayaan baxayaa. Waxaan qorayaa marka computerka fog IP-giisa ayaan qorayaa, enter ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxaya marka reply from, inaan jawaab ka heleyno computerka cinwaankiisa uu yahay 111 iyo waqtiga ay ku qaadatay in fariintaas ay gaarto. Sidan waxaa ku ogaanaysaa marka inaad connection la leedahay computerka kale. Waxaa kaloo jirta marka dariiqo kale aad ku ogaan kartid inaad connection la leedahay computerka iyo in kale oo ka fudud pingiga. Aniga pingiga ayaan kale inaad isticmaasho real life ahaan, kan ayaan isticmaali doonaa qalabka realka ah markii aan ku practice garaynayno. Pingi markaad sameynaysid, waxaad tagaysaa halkan, bashqadan ayaa soo qaadanaysaa, bashqadan ayaad soo qaadanaysaa. Computerka ayaa aad wax kasoo diraysid ayaad click ku siinaysaa marka hore. Computerka aad wax u diraysid ayaad marka labaad click ku siinaysaa. Waxay ila fiirtaa marka halkan wax kaaga soo baxa, successful ay kaaga soo baxday, oo macnaheedu tahay fariinta inay kasoo tagtay computerkan ay si nabad ay kusoo gaartay computerkan kale, oo connection inuu ka jiro ay sidan ku ogaatay. Marka waxaa kaa rabaa marka inaad IP u qaybisid computerada, connection inay leeyihiin aad hubisid, adiga inaad hubisid, screenshot inaad iisoo qaado, aad ii hubiso. Laba computer kamid ah dooro oo aad connectionkooda ii hubinaysid, screenshot iga soo qaad inay connection wada leeyihiin kale. Marka kaba marka waa assignmentkaaga. Darsiga kale marka ayaan ku sharxi doonaa sidee loo siiyaa computerka realka IP address. Darsigan wuu nagu dheeraaday ayaan rajeynaya, ayaan u malaynayaa. Marka darsiga kale ayaan kulmi doonaa hadduu Alle idmo, waan ku baran doonaa marka mowduuc kale oo xiiso badan oo la xiriira IP version 4.